Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabguuna canha xiwala. Waqaala nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu billeyli wamalaa'ikatu binnahaar wayajtamicuuna fi salaati alcasri walsubx fayacruju aladiina baatuu fiikum wahuwa aclamu bihim wayas'aluhum wahuwa aclamu bihim kayfa taraktum cibaadii fayaquuluuna taraknaahum wahum yusalluun waaataynaahum wahum yusalluun, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, walaalayaal, Ilaahay baan ugu xamdinaynaa maaragtaane diinta islaamka inagu deeqay, inagu nicmeeyey. Salaadaa subax ee jamaca ka soo qayb gallay waa salaad aada u qiimo badan weeyaan. Waa labada salaadood ee nebigu uu sheegay inay dusheena malaa'igtu ay isku bedelayso, malaa'igta habeenkii iyo malaa'igta dhalaartii. Kuwii xalaytoole inala baryey saakay noqonayaan, Ilaahay xaggiisay u noqonayaan. Dabeedna markay noqdaan ayuu Ilaahay weydiinaya, uu leeyahay: addoommahayga seed kaga timaadeen? Xaaladda mar walba addoommuhu ay ku sugan yihiin Ilaahay waa og yahay, laakiin waa tashriif uu sharfinayo dadka salaadahaas sida gaarka u ilaaliyey, salaat alcasr iyo salaat alfajr. Markaasuu malaa'igtu odhanayaan: iyakoo tukanayana waan u tagnay, iyakoo tukanayana waan ka imanay bay leeyihiin. Ilaahay ha inagu daro liiskaas. Maalin walba qaa'imadaas Ilaahay baa la horgeynayaa dadka, khaasatan salaada casar iyo salaada subax ku dadaalay ee ilaaliyey. Waagii barye iyo maaragtaane gabalkii dhacaba, casar markii laga noqdana malaa'igtii maanta inala ooshay baa noqonaysa. Isla sidaasoo kale markay Ilaahay xaggiisa u noqdaan ayuu Ilaahay odhanayaa: addoommahayga seed kaga timaadeen? Oo khalqiga kale adduunyada ku nool maysan addoomihiisii ahayn, bal waa addoomihiisii, laakiin kuwan Ilaahay si khaasa ayuu Ilaahay u magac dhabo. Wuxuu leeyahay: kayfa taraktum cibaadii, seed addoommahayga kaga timaadeen? Lianna xilliga ay hurdadu macaan tahay ayaa qofka muuminka ee Ilaahay salaadaa subax iyo salaadaa casar Ilaahay u ilaaliyey raaxadiisii iyo xaajaadkiisii buu ka imanayaa. Waa salaada uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: habeenkii midkiin markuu seexdo qadaadkiisa haddamba shaydaanku saddex guntin buu ku guntaa, mid walba wuxuu ku dul akhriyaa uu ku yidhahdaa: habeenku uu dheer yaho, waa weliya, iska seexo. Hadduu qofka muuminku habeenkii uu kaco uu Ilaahay xasuusta, buu nebigu yihi, mid baa furmaysa. Haddii uu weysaystana tii labaad baa furmaysa, hadduu tukadana tii saddexaad baa furmaysa. Fa asbaxa nashiidan tayiba nafsi, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofkaasi wuxuu waabariisanayaa isagoo naftiisu ay aad nashiid iyo nashaado uu dareemayo, naf furfuran iyo qalbi furfuran iyo weji furan buu la waabariisanayaa. Salaada subax qofka masaajidka jamaca soo xaadirana, diin iyo adduunyo markuu waxa uu u kallaho maalinkaas, Ilaahay baraku noloshiisa u gelinayaa, arsaaqadiisa barakuu gelin, cimrigiisa barakuu gelin, caafimaadkiisa barakuu gelin, awlaaddiisa barakuu gelin. Xataa tacliim maadiya tu diiniya hadduu u kallaho xilligaas, waxa uu u dhaqaaqay oo dhan Ilaahay barakuu gelinayaa. Laanna waaga berigiisii wuxuu ku waabariistay inuu Ilaahay casa wajalla uu jabhaddaas, jabhadda jidhkeenna ugu qiimo badan, waa meesha qofka marka dhagaxa lagu waabiyo uu labada gacmood u dhigo weeyaan. Labada gacmooduu sidan leeyahay isaga muuna lahayn, bal isaga uunbaa leh, laakiin jidhka waa layidhi meesha ugu qiimo badan bay yidhaha culummadu waa halkaa jabhada, waa meesha Ilaahay uu doortay in isaga dhulka loo dhigo. Oo meesha maxaa ku yaalla? Daakirata qofka bini aadamka, daakiradiisa xasuusta halkaa bay ku taallaa baa la yidhi. Oo qofka hadduu yaraan ku barbaaro Ilaahay daacaddiisa, weligii iyo allihii qofkaasi intuu doonay ha gaadho cimrigiisuye, maskaxdiisu isku darsami mayso.
Leanna yaraantiisii buu bilaabay inuu u dhigo maaragtaane meesha ugu qiimo badan jidhkiisa, Allihii abuuray inuu wejiga dhulka u dhiga ayuu go'aansaday. Marka adduunka dusheediina waxay ahaayeen addoommo Ilaahay, laakiin maalintayba waa u taraysaa addoonnimadaasi. Dad badan maanta waxay arkayaan salaada iyo soonka iyo sadaqada iyo zakada iyo taacadda Ilaahay qofku uu gudanayo, manfacadeeda adduunka qofku ku arki maayo in badan, laakiin maalinta la qatan yahay la qaawan yahay waa yowma alqiyaama, maalinta khalqigoo dhan Ilaahay ay u sara joogsan doonaan. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah, yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, yowma dalika yowmu taqaabun, yowma aljamci laa rayba fiihi. Ilahay qur-aanka meelo badan buu kaga warramay maalinkaas dhibaatada uu leeyahay. Cadcaadda halkaa inaga gubaysaa bini aadamka madaxooga la duldhigi buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa qofka dhididka jidhkiisa ka baxay ayaa dhulka intuu galo 70 diraac dib haddana usoo bixi doona buu nebigu yidhi. Markaasaa qof walba halkii dembigiisu ahaa buu imanayaa dhididkiisu. Qaar buu kuraamaha imanayaa, qaar buu jilbaha imanayaa, qaar buu guntiqabadka imanayaa, qaar buu garbaha imanayaa, qaar buu halkaa qowlaladu dhididkoogu imanayaa. Maalinkaa la qatan yahay la qaawan yahay ee qofku cidi gurmata uu u baahan yahay ma aha 2 cisho iyo 3 maalmoodoo maalmahan adduunka hamoodin. Wa fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Maalinkaasi laa hooyaa wax kuu tari, walaa aabbaa wax kuu tari, walaa dhaqaalo qofku lahaabaa wax u taraya, walaa qabiil baa wax u taraya, walaa oqoontii uu lahaabaa wax u taraysa. May, waa maalinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala la wada hoos joogee la baryaayo ee xataa jamiica alambiyaa calayhim assalaam nebi walba intuu jilibka u dhaco uu odhan doono: yaa rabbi, laa as'aluka ilaa nafsii, maanta naftayda mooyaane anu cid kale u hadli maayo, ilaahu aniga i badbaadi buu nebi walba uu leeyahay. Aadam baa le calayhi salaam: yaa rabbi nafsi, naftayda ilaahu maanta ii badbaadi. Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam baa odhan doona: khullada ilaahow khaliilka aan adiga dhigatay ayaan erge ka dhiganayaa, ilaahu maanta khaliilnimadaada igu badbaadi buu leeyahay. Maalinkaasaa Ilaahay xaggiisa waxaa ka iman doona ogeysiis iyo iclaan. Oo waa maxay iclaankaas? Yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyowma walaa antum taxzanuun, aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin, udkhuluu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun, yutaafu calayhim bisixaafin min dahabin waakwaabin wa fiiha ma tashtahiihi alanfus wataladu alacyunu waantum fiiha khaaliduun, watilka aljannatu alatii uurihtumuuha bima kuntum tacmaluun. Yaa cibaadii, Ilaahay baa odhan doona, addoommahaygiyow, ininka maanta dushiina murug iyo cabsi midna dushiina ma saarna baa la odhan doonaa. Kuwa sidaa lagu odhanayana waa kuwee? Waa kuwii adduunka intay joogeen aayaadka Ilaahay bay rumaysnaayeen. Aayaadka Ilaahay bay rumaysnaa. Aayaadka maxaa loo jeedaa markaas? Aayaadka Ilaahay waxa weyaan waa jannada, waa naarta, waa bacsiga, waa qabriga, waa nolosha dambe ee dhabta, waa malaa'igta, waa xayaat albarzakh. Aayaadka Ilaahay, aayaadkan kowniga adduunka aan arkaynana Ilaahay baa maamula, cid kale ma maamusho. Habeenka Ilaahay baa keenay. Ilaahay uu karaa adduunka dhanba inuu hal habeen ka dhigo, ayaa keeni kara maalin hadduu Ilaahay adduunka habeen ka dhigo. Haddii uu maalin ka dhigana ayaa habeenkan aad ku nasanaysa kuu keeni karaa. Wa min raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaara litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlihi walacallakum tashkuruun baa Ilaahay. Wa min raxmatihi, waa naxariista Rabbigiin weeyaan ayay ka ahaatay inay maalintuna inii timaado, iftiin la timaado, oo maalinka cadceeddu intay soo baxdo aad arsaaqada xalaasha aad u fooftaan, habeenkiina uu la yimaado mugdi, deedna habeenkiina aad seexataan ood nasataan baa Ilaahay yidhi. Walacallakum tashkuruun. Aayaadkaa markaad aragtaanna wuxuu Ilaahay leeyahay waxaad markaa mudan tihiin inaad Rabbigiina ugu mahadnaqdaan. War bini aadan yaroo daciif oo miskiina, adigoo guriga ijaarkii lagugu leeyahoo kaa cas tahay oo meelaad wax ka soo qaadana la, ninka maalin yar maaragtaanay culayskaa ku haystay kaa fudaydiyey ee kirada kaa sii dhiibay ayaad weligaa hadal haynood leedahay ninkaasi waa nin deeqsiya, waa nin dadnimo yaqaana, waa nin naxariis badan, waa nin diin fiican baad odhan. Famaa baaluka Ilaahay ku abuuray maxaad u malaynaysaa? Caafimaadkaad saaka la soo kacdayna kugu deeqay, araggaad ku arkaysa ku siiyey, hurdadaad xalay seexatay Ilaaha kugu deeqay. Bal meel hurdada lagu iibiyey adduunka sheega, waa kaas. Gaaladan maanta ina wareerisay caddaan iyo madowgooga eele, wax walba waan hallay, wax walba waan samaynay, hurdo may samayn karaan? Caafimaad may ku siin karaan? Kuma siin karaan.
Hal habeen qofku hadduu seexan waayo uu waalan. Hal habeen maantoo dhan buu ka sheekayn, xalay ma seexan, xalay ma seexan. War waad seexan doontaa ee bal aamus, malaha buun baad cabtay, qaxwo badan baad cabtay baa la oran. Haddana maalinimadiiba haddana hurdadii hadduu iska waayo, waxaa laga yaabaa habeenka dambe hadduu seexan waayo qofka maskaxdiisu halis bay ku jirtaa, maskaxdiisu halis bay ku jirtaa qofkaas. Hurdaduna waa min nicam illaahi caza wajal. Alxamdu lilahi aladii axyaanii bacdama amaatanii wa ilayhi nushuur. Nabigeenu sal alla alay slam markuu jiifka ka soo kaco ducadaasuu akhrisan jiray, alxamdu lilaahi aladii axyaanii, ilaaha waxaan ku mahadiyay aniga isoo nooleeyey intuu i dilay kadib, waayo dhimashada iyo geeridu cilaaqa ka dhaxayso, waa walaalo buu nebigu yidhi. Ahlaljannuhu jannada hadday galaanna ma seexan doonaan. Axyaanaa bacdamaa amaatana, xalay waan hurudnay, waad dhinsanayd, waxa dushaada ka dhacaya kama warqabin, imse meeloodna way ku dalooshay, halkanaa ku dalooshay, halkanaa ku dalooshay, halkanaa ku dalooshay, halkanaa ku dalooshay, iyaa ku ilaalinaya? Xafada malaa'ig baa lagu soo dirayaayo xasharaadkao dhan kaa ilaalinaysa habeenkii. Marka aayaadkay rumaysnaayeen, aayaadka Ilaahay. Wa kaanuu muslimiin, dad adduunka dusheeda intii la joogana annaga noo hoggaansan bay ahaayeen buu Ilaahay yidhi. 60 sano, 70 sano qofku hadduu Ilaahay daacaddiisa u sabro, waxa uu helayaa raaxa abadiya buu helayaa, raaxa abadiya sarmadiya. 70 sano, 60 sano, 70 sano aakhira marka la joogo intay tahay ma taqaanaa? Wa ama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Ibnu Cabaas radia allahu canhu, mufasirkii Qur-aanka, wuxuu yidhi muuminku kitaabkiisa gacanta midig markuu ka qaato, waa ka Ilaahay yidhi xisaab yaroo fudud baa la xisaabi doonaa, deedna ehelkiisa xaggiisa u gadoomi buu Ilaahay yidhi. Ehelkaaga kuwan adduunka kula jooga hamoodi runtii maaha kuwan ehelkii runta ah. Awlaadan adduunka aad ku haysato waa ikhtibaar baa lagu siiyey, xaaskaaga waa lagugu ikhtibaarayaa, nolosha adduunka waa lagugu ikhtibaarayaa. Ehelkaaga dhabtu baa lagu qofka muuminka ehelkiisu kitaabkiisa markuu gacanta midig ka qaato oo xagga jannada ugu dhaqaaqo, iridda jannada u taagan yihiin buu yihi Ibnu Cabaas. Markaasuu sidaa u eegaya xawraadiisii, xawracayntii baa ka hortimida, ma ogtahay? Daymashada oo keliya ayaa ka qaadan doonta 70 sannadood. Kuwa adduunka 10 daqiiqa ma eegi kartaa? Islaantaada haddaad tirahda nabad qurux badanta caawa ku daawada, balsaa u joogso, war hay cawriin bay ku odhan, balaayo kugu dhacday. 70 sano noloshii adduunka soo maha waxaad kusoo dhamaysatay soo maha. 70-ka sanaad adduunyada joogtay waxay u dhigantaa hal xuural cayn oo wejigeyga daawanaysa u dhigantaa. Yucaaniquhu wa yucaaniquhaa waalmucaanaqatu qadru 40 sana buri Ibnu Cabaas. 70 sano uu daawanayey, 40 sanona saas u haysan baa la yidhi. Waa imisa? 110 sano. Maxaad soo jirtay adduunka markaa? Ehelkeennu way naga dambeeyaan. Wa ama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi fasawfa yadcuu hubuura wayaslaa saciira. Maxaa la yidhi? Inahu kaana fii ahlihi masruura. Ehelkii adduunyadana waa la sheegay, la soco. Qaarna kitaabkooga xagga gadaasha dambea laga soo siin doonaa baa Ilaahay yidhi. Gadaal calooshood halka intay ka dhex baxdo gacanta ayuu kitaabka xagga dambe ka qaadanaya, gacanta bidix welibana. Waa calaamatu shaqaawa, inuu khasaaray uu imtixaankii ku dhacay bay caddaynaysaa. Ilaan jahannam walciyaadu billah. Oo maxaa kaa sidaa kitaabka xagga dambe looga siiyey? Waxaa looga siiyey adduunyada intuu joogay buu ehelkiisa dhexdoodu ku faraxsanaa bas, iska ciyaarayey, uu iska tumanayey, iyo kuu ka shaqaynayey, iyo ka unbuu noloshooda ka fikirayey. Aakhira iyo warkeeda baabkaa kumaba jirinba. Ciyaalkaan dhoofinaynaa, ciyaalkaan u shaqaynaynaa, ciyaalkaan u fikiraya, mustaqbalkoogaan dhisaya, meel tacliin la raadsanaya, dhulkan dhakhtarra male, dhulkaabaa dhakhtarra le, amniga Afrika layskuma hadlayn karo, waan qaadaya, waan sii wadaa, uu soo wadaa, uu sii wadaa. Noloshiisii o dhan wuxuu ku dhamaystay kuwaas, sidoo kaleba dhinac ugu wadwaday. Diinna ma barin xataa. Yaa rayt hadduu Ilaahay bari lahaayo, nebigooga bari lahaa sal alla alay salam, oo Qur'aanka bari lahaayo, dhaqanka wanaagsan bari lahaa, lakaana axsan, fiicnayda. Inbaa beri jamaacaddu ay ku yidhahdeen, malaa yar fadhiiso masaajidka xalaqada dhegayso. Wuxuu yihi bilaa meherad ma ihi buui, anigu sidiina bilaa meherad ma ihi buu yidhi, mashquul baan ahay, ciyaalkaygana waan tarbiyadeeyaa, Raalli baad iga ahaanaysaa. Haye, waan kaa nahay raalli. Jaamacaadka dacwaddan waxaa lagu yaqaanaa sabirka mogta haalib u ah, iska sabra. 3 sano kadib bay haddana la hadleen. Wuxuu uhi, warnin waa soo dhadhowahay iminka buuri, waan soo dhadhowahayo, carruurtiibaan dibadda jaamacadahan u wada dirayaayo, markaan iyaka iska diro markaasaan jamacaadka aan maskiidkan ila fadhiisan buu yidhi. Uu diray. Haye, iminka ciyaalkii ma dirtay? Haa, waan diree, laakiin waqti aan ila fadhiistay nimahayo, iyakaan habeenkiina khadka ayaan kala hadlayo ka waaniyaa buu yidhi, oo iyakaan saacado badan ku bixiyaa buu yidhi, iyakoo dibadaha kala joogo. 5 sane ninkaa jamacaddii kala maqnaaya, ninkii cawlan oo madoobaaday oo fool xumaaday ayay maalin maskiidka ku arkeen. Bal noo waran. Wuxuu yidhi, waxbaa igu dhacay buu yidhi. Maxaa kugu dhacay? Saddexdii ciyaalan dibadaha u kala diray, haa, midna uu waashay buu yidhi. Haye, midna maskaxdiisii oo isku darsantay siduu daroog u isticmaalayay, ilaa anu inuu wax baranaya aan u haystee mukhadaraad siduu u isticmaalayay, isagoo nuuc kalaa ayaa la ii keeno oo dhaqan celinoo meel Hargeysa la yidhaha baan ku xiriyay buuri cilaaj. Kii kalena rajo mabalo, khamri buu cabaaba layga yidhi buu yidhi. Waxa uu ciyaalku mustaqbalkooga dhisaya markaa. Mustaqbalka ubadka diinta lagu dhisaa, Ilaahay baa la baraa oo nebigooda la baraa sal alla alay slam, oo qur'aanka la baraa, oo qofka dadnimadiisa waxaa soo saaraysa waa diinta islaamka. Hadduu qofku diin baranayn uu diin ku dhaqmayn oo diin lagu tarbiyadaynayn, waxaa la barayo dhan waa haba'an manhuura. Ogow, culumta maadiga adduunkana qofku uu ka heli karaa, laga yaaba inuu faa'iido ka helo, inuu ka faa'iidana waa suuragal, laakiin cilmadiin qofku hadduu barto maba khasaarayaba qofkaasi adduunkan iyo aakhiraba, si walba waa macaash. Marka nina adduunkan intuu joogay buu ehelkiisa ku dhex faraxsanaa, ayakuu ku iloobay aakhiradiisii, mustaqbalkooga adduunyada siduu dhista u lahaabuu iyuu aakhiradoodiina ku halmaamuu ku iloobay. Nina adduunyadan intii la joogay buu ehelkiisii isaguba xagga Ilaahay u jeesteen. Deedna muuminku hadduu janno galana oo ehelkiisuna ay jannada la galaan, hadduu isagu reerkiisa ka darajo sarreeyo, acmaasha uu qabanayay iyo dadaalka khayrka uu reerkiisa ku bixinayey ayaa Ilaahay intuu ku karaameeyo, ehelkiisana intoo loo soo qaado darajada jannada halkuu kaga jiro ayaa loo keenaa. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Marka noloshan adduunyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo keenay inaan isaga ku raaligelino bas. Aakhiraduna waa meesha qofka muuminka lagu raaligelinayo, jannadu waa meesha adiga lagugu raaligelinayo. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfus baa Ilaahay yidhi. Waxa naftiinu ay doonto oo dhan baa Ilaahay ayuu ku sheegay jannada inay yaallaan. Marka asbaabta jannada lagu galayo kow waxaa ka maaragtaanay bacda raxmat illaahi jala wacala waa iimaanka, oo markay muuminiintu banka qiyaama ay soo gudbaan, ay soo dhaafaan, ee kitaabkoogii qaar gacanta midig laga siiyo, qaarna jannada bilaa xisaab ay ku galaan, ayaa Ilaahay odhan doonaa jannadii waa taasa raxmaddeeda ku gala, laakiin darajaadka jannadu ay leedahay hadda acmaashiina ku qaybtimaa la odhan doonaa. Markaasaa qofka loo baadhayaa salaadiisii intay ahayd, sadaqaduu la baxay intay ahayd, qur-aanka intee buu ka xafidsanaa, adkaarta intee buu samayn jiray. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra wartaqi warattil kama kunta turatilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Saaxib alqur'aan, xaafid alqur'aan, ninkii qur-aanka xifdiyey mujawidka ahaa ee qur-aanka laabtiisa Ilaahay uu ku ilaaliyo, qalbigiisa Ilaahay ku taabacay, ayaa lagu odhan doonaa qur-aanka akhriskiisa bilaab, aayad aayadna u kala dhigdhigo, tartiili sidii adduunyada markaad joogtay qur-aanka aad u kala dhigdhigaysay, aayadda ugu dambaysa meesha aad ku joojisid ayaa jannadana mansiladaadu noqon doontaa. Aayadda ugu dambaysa halkaad ku joojisid baad jannada ka geli doontaa, khalaas. Lidalika xaafid alqur'aanka baa la yidhi baynahu wa bayna annabiyiina darajatun waaxida, darajatu nubuwa. Xaafid alqur'aan, ilmaha qur-aanka xifidsan ee qur-aanka xambaarsan, isaga iyo nebiga darajad keliya unbaa udhaxaysa. Waa darajadee? Darajatu nubuwa unbaa udhaxaysa, nebinimada unbaa udhaxaysa. Marka jannadu markii dadku ay naxariista Ilaahay ku galaan, Allah inagu geliya, amiin dhahada. Kadibna waxaa la odhan doonaa markaas acmaashiina jannada ku qaybtama. Marka asbaabta jannada lagu galayo, acmaasha jannada lagu galayo, salaada subax baa ka mid ah. Man salla albardayni Dakhala aljanna buu nebigu yidhi sal lla ly slam. Qofka labada qaqabuu tukado jannadu galay. Salaaduna waa meesha qofka muuminku Ilaahay uu kaga xidhmo weeyaan. Muslim baan ahay ma tukado, waxay ka dhigan tahay muslim waanahay waan sheegtaa, laakiin Ilaahay xidhiidh lama lihi bay ka dhigan tahay. Ra'su lamri alislaam wa camuuduhu alsalaa. Diintan islaamka madaxeedu buu nebigu yidhi waxa weeyaan waa islaamnimada. Islaamnimadu waa maxay? Waa hoggaansan, inaad Ilaahay u hoggaansanaato. Masaajidka dhexdiisa keliya maaha, meeshaad doontada joog, waxaa la doonayaa Ilahay inaad meel kastood joogto aad amarka Ilahay aad ugu hoggaansanaatid. Wa camuuduhu baa nebigu yidhi alsalaa. Diinta islaamka udubkeega haye ee xajinayana waa salaada buu nebigu yidhi. Salaadu markaa waxa weeyaan zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam qofka muslimka ee jadiidka markuu soo islaamo salaadana waa la baraayey, sida Ilaahay loo baryana waa la baraayey. Salaada waa la baraayeyoo sidaa Ilaahay ugu xidhan weeyaan. Baryada Ilaahayna waa la baryayeyo, makhluuq sidaadaa ha baryin ha weydiisanin waxbe, Ilaahay bari. Haddaad Ilaahay barya baahidaada Ilahay ba adiga kuu daboolaye. Marka muslim baan ahay mana tukada isma galayso salaada. Ta kale salaada janna lagu helayaa, salaada waxaa lagu helaa caafimaad baa lagu helaa, salaada waxaa lagu helaa baraka lagu helaa, salaada waxaa lagu helaa dembi dhaaf baa lagu helaa. Oo nin asxaabta ka mid ah maskiidka nebiga intuu iska taagay buu nebiga u sheegu yidhi, anigu dembi baan galay, xadka hallay mariyo. Markaa buu nebigu ka jeestay calayhi salaatu wasalaam oo xaggaa buu nebigu eegay, haddana xaggaa kaluu ka kaco wuxuu yidhi dembi baan gale, ha layga gooyo dembiga. Markaa buu nebigu sal alla alay slam ku yidhi, uu ka jeestay. Haddana salaadii subax markuu tukaday ayuu haddana ninkii haysan kari waayo uu saro kacay, yaa rasuulallah dembi baan galay, ha layga gooyo. Salaada ma nala soo tukatay buu ka yidhi. Haa, waa nala tukaday buu yidhi. Marba salaadda haddaad nala soo xaadirtay dembigaaga waa la dhaafay, iska tag buu ka yidhi. Salaadda waa dembi dhaaf, laakiin waa dunuubta yaryar, maaha dunuubta waaweyn. Kabaa'irku toobadadu u baahan yihiinna waa saqaa'irka yaryar salaada qofka Ilaahay kaga dhaafa. Sidii ninkii inanta yar waqti dahiira xili dhulku uu kululaabay inan yar ka soo horbaxdayoo iska dhudhunkaday. Markaasuu xaafadda markuu tegay buu yidhi dembi baan ku dhacay, dembi baan ku dhacay. Hadda waa uu dhunkaday un, xaggana uu ka dhunkaday, xaggana uu ka dhunkaday. Waa xilli duhuroo dadka magaalada Makana Madiinana dadku ay kala hurdaan, walaakiin ninkaasi uu fadhiisan waayey. Ayaku dunuubtay ka baqayeen. Innaga zamankeenana waxaad arkaysaa muslim kabaa'irkii dunuubtii kabaa'irkii bartamaha ugu jira inuu dembi sameeyey inaan isku haysanba. Kabaa'ir, zinadii, khamrigii iyo qiibadii, xantii iyo dhex fadhiya. Maca daalika haddana weli inuu dembi gala iskuma haysto. Saxaabada rasuulka way gubanayeen markay dembi yar uu ka dhaco. Maxay la gubanayaan? Laanna dembigan cuquubada ka dhalanaysa bay ku garanayaan. Deedna markaabuu nebigu u yimid sal alla alay slam, markaabuu nebigu yidhi u fadhiiso. Aayaadkan qur'aanku mar keliya ma soo wada degin, kolba in baa la soo dejinayo, kolba inta iimaanka ummadda uu ziyaado ayaa shareecadduna noloshooda ku soo biiraysa. Laanna taacadda Ilaahay iyo shareecadda waxaa lagu qaadi karaa waa iimaane, maaha quwadda caqliga iyo quwadda jirka maaha. Qofku shareecadda inuu ku dhaqmo wuxuu u baahan yahay yaqiin iyo iimaan buu u baahan yahay inuu gudaha ka dhisnaado. Lidaalika nebigu saxaabadiisa gudaha ayuu ka dhisaayey. Hadba inta iimaankooga iyo macrifada rabbigooda ay la leeyihiin ay biirto ayaa shareecadda iyo axkaamtuna noloshooda kusoo degaysay. Ila gaadhi walba tankiisaa la saaraayo. Markaa buu nebigu yihi joog, shareecaddii weli ma hayo buuhi amarkaas. Markaasaan qur-aankaas soo degay markiiba, wa aqim asalaata tarafay nahaar wa zulafan min alleyl ina alxasanaat yudhibna asayi'aat dalika dikra lildaakiriin. Ilaahay baa yidhi caza wajalla salaada oog. Shanta salaadood baa markaa lagu dhiirigeliyey oo la yidhi shantaa salaadood haddaad jamaca aad ku ilaaliso aad tukato, gafafkii yaraaya kaa dhacay salaadaa Ilaahay kaaga bi'inaya. Weyse qaadashada aad usoo weyse qaadanaysaa lagugu dembi dhaafayaa. Fadhiga maskiidkaad ku nagaataa lagugu dembi dhaafayaa. Salaada jamaca aad la soo xadirtaa lagugu dembi dhaafayaa. Gafafka yaryar oo dhan hee khayrka dabadii aad samaysay ayaa tirtiraya oo bi'inaya. Dalika dikra lildaakiriin. Aayaddii markii ninkii loo sheeguu maqlay ayuu nebiga u yimid uu ku yidhi alii haadaa yaa rasuula Allah, aayaddani ma aniga keligeeday khusaysaa? May buu nebigu ku yidhi, bal ummaddeedoo dhan bay soo degtay buu rasuulku yidhi. Marka dunuubta yaryar weeyaan waxa salaada lagaagaga dhaafayo. Ama dunuubta waaweyn iyadu waxay u baahan tahay toobay u baahan tahay, tawba.
Dunuubta waaweyn, shirkiga iyo kabaa'irka, zinada iyo qatlu nafsi iyo sixirka iyo cuquuqu lwaalidayn iyo kiibada iyo ya salaada oo laga taga iyo waalidkoo la aflagaadeeye iyo taas weliba Soomaalidu kabaa'ir ba uma taqaanaba dembigaas. Min alkabaa'iri buu nabigu yihi shatmu rajuli waalidayhi. Dunuubta waaweyn ee kabaa'irka waxaa ka mida buu nabigu yihi ninkoo labadiisa waalid aflagaadeeya. Saxaabigii waa yaabay, yaa rasuul Allah, sidee labada waalid loo caay? Wahal yashtimu rajulu waalidayhi? Oo ninku labadiisa waalid ma caayi karaa? Siduu u caayay buu nabigu sheego, wuxuu yidhi kan kaluu aabbihii hooyadii aflagaadayn oo afxumo ku sheegi, kanna kan kaluu aabbihii hooyadii aflagaadayn, sidaasuu qofku ku galayaa kabaa'ir buu rasuulku yidhi. Taasi dadkeenna maanta waxbaba lama aba. Xataa waxaad arkaysaa dad waaweyn, aabbaha waxa ku samee kule, hooyadaa waxa ku samee. Laa xawla walaa quwata ila billah. Kabaa'ir tooba ayay u baahan in la toobad keeno. Ama dunuubta yaryar, salaadaha, qur'aanka, masaajidka fadhigiisa, weyse qaadashada, istikfaartood la timaada Ilaahay kaaga dhaafaya. Laanna dunuubteennu mar walba dunuubteennu way naga soo dhacaysaa, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifo wuxuu leeyahay in la yidhaahdo waa ghafuuru raxiim weeyaan, dhaafid badana naxariis badan weeyaan, ha ka quusan. Marka asbaabta dunuubta Ilaahay jalla wacala uu nagaga maydho gafafka yaryar waxaa ka mid a salaada ayaa ka mid ah. Salaada waa camalka ugu horeeya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam ee maalinka aakhira yowma alqiyaamaha qofka loo xisaabi doono. Hadday salaadiisu ay hagaagta buu nebigu yidhi, camalkii kaleo dhanna waa u hagaagay. Hadday salaadu ka fasaada ka xumaada buu nebigu yidhi, qofkaasi uu hoogay, uu khasaaray buu rasuulku yidhi. Salaadu waa camalka ugu horeeya banka qiyaamo marka camalkaaga la furaayo, la xisaabayo weeyaan. Hadday hagaagtana camal kastana uu hagaagi, soonkiibaa hagaagi, sadaqadiibaa hagaagi, xajkiibaa hagaagi, cimradiibaa hagaagi, camal kastoo khayrood samaysa salaada ayuu ku xigaa ka dambeeya. Oo salaada ayaa u maaragtaana madaxii, hadduu madaxii hagaaga mijuhna way hagaagayaan, laakiin salaaddu hadday xumaato wax walba way kaa xumaadeen ogow. Marka salaadeena han ku dadaalno. Waxaa kaloo salaadu ay qiimo ku leedahay mataqaanaa caafimaad baa salaada laga helaa. Dadka maanta dadka ugu caafimaad badan baa la yidhi waa dadka shantaa salaadood ilaaliyo ku dadaala, hadday karayaanna salaataleylka welibana ku dara. Dadkii saalixiinta wanaagsanaana salaataleylka iyaku waxay u ahayd curfiga lagu yaqaano ahaa salaataleylku. Habeenkiina horey u seexanayeen, horeyna way u kacayeen. Saacadaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay ayaa waxay weydiisanaya hansiiye, ayaa toobadkeene han toobadkeene, toobadda han ka aqbale, ayaa dembi dhaaf doonay dembigiisa han dhaafe. Saacadaha intay kacaan ba Ilaahay baahidooda u sheeganayeen. Salaadu hadday qofku u hagaagto adduunyadiisa hagaagi oo aakhiradiisana hagaagi welibana. Oo zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam xataa madaxtinimada marka qof madax laga dhigayo salaadaa laga eegi jiray. Cumar binu Khadaab nin bilaa cibaadaha oo Ilaahay cilaaqa aan la lahayn shaqa diineed uma dhiiban jirin, bal Nebi Maxamed dabadii talada ummadda ninkii qabtay Abubakr Sidiiq buu ahaa radia allahu canhu. Abubakar talada ummadda ayaa qabtay nebiga dabadii. Abubakar halkuu ka soo galay Abubakar baa la yidhi nebiga qaraabo dhow may hayn, Cali baa nebiga u dhowaa. Abaa Sufyaan iyo wiilkiisa Mucaawiya nebigu Cali bay u yimaadeen. Cali oo meel fadhiya markii Abuubakarna la mubaayacoonayay. Markaa bay ku yidhahdeen, war taladan adiga cid kaaga xaq lama jirtee qabo, ciidanna annakana weydii. Abaa Sufyaan iyo markaa wiilkiisa Mucaawiya diinta islaamka way ku cusub yihiin oo 2 ama 3 sano muddo yar bay islaam yihiin, markaas weli ma gashaba diintu. Cali baa sidaa u eego ku yidhi, adiga inankaagu intaad isku daydeen nuurka Ilaahay inaad demisaan een inaga difaacnay ma yarayn buu ka yidhi. Uu yaabay Abaa Sufyaan. Abaa Sufyaan iyo Mucaawiye iyo markaa iyo Cali way isku dhow yihiin, Abuubakarna waa jilib ka sii yar fog. Iyagu xag qabiil bay eegayaanoo waxay leeyihiin madaxtinimada nin adiga kaaga xaq lama jiro Caliyow qabo, dadkuna way kuwa yeelayaane. Le nebiga sal ly salam Laba walaalaa ini kala dhashay, inantii Nebi Maxamed uu dhalayna waad u dhaxdo, Faatimo ninkeedii baa tahay. Xasan iyo Xuseyn nebigu dadka ugu jeclaana waa dhashaadii, waa ubadkaagii weeyaan. Marka cid Nebi Maxamed adiga kaaga dhow ma jirto, meesha ma fadhido, arrinkana cid adiga kaaga xaqle ma jiro, talada qabay ku yidhahdeen. Haddaad ciidan u baahan tahayna annakaa ciidan magaalada Maka ku qabanayna, Madiina ku qabanayne. Hadal wuxuu kula hadlay ayna ka soo kici karin. Wuxuu idhi, intaad adiga inankaagu aad nuurka Ilaahay inaad demisaan aad isku daydeen ee aan iga difaacnayba ma yarayn buu ku yidhi. Fadhiisa buu yidhi Abaa Sufyaanow, maaha boqortooyo buu yidhi, arrinka boqortooyo maaha. Kaad adigu ka hadlayso waa boqortooyada weeyaan, waa la kala dhaxlaa. Tani waa khilaafa calaa minhaaji nubuwa. Mid baa kuu sheegaya, dhegayso. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo nool ayaa lagu yidhi, nebi Allow, salaadii baa taagan. Markaa buu nebigu yidhi, Abuubakar ummadda salaadda ha ka bixiyo. Caaisha radia allaahu canha ayaa tidhi, yaa rasuula Allah, Abubakar Sidiiq waa nin qalbi jilicsano, maqaamkaaga hadduu istaago maaragtaane oohintiisa ayaa ka qaalib noqonaysa Qur'aan akhriskiisa oo la fahmi maayaba Qur-aankiisa. Markaa buu nebigu yihi, Caaisha aamus buu yidhi, adigu Abubakar salaadda ha inaga bixiya buu rasuulku yidhi. Abuubakarna nin xishood badan buu ahaa oo naftiisa dhowra oo mukhlis oo ikhlaaskiisa iyo iimaankiisa ilaashanaya buu ahaa. Isma qadimine uu joogaa. Waxaa la Cumar binu Khadaab baa damcay inuu isqadimo. Markaa buu nebigu qoorta la soo galay masaajidka, ila guriga nebigu uu jiifo iyo masjidku isku muuqdaan, ma og tahay. Markuu arkay nebigu Cumar oo safkii istaago istawuu leh, ayuu nebigu yihi, waya'ba allahu waalmu'minuuna ilaa Abaa Bakar. Ilaahay iyo mu'miniintu way diideen Abubakar oo halkaa jooga nin kale salaada ummadda inuu ka bixiyaa, Ilaahayna ogolaan maayo, mu'miniintuna ogolaan maayaan buu rasuulku yidhi. Sidaasuu markaa Abubakar uu salaadii ku galu ummadda kaga bixiyey. Dhegaysa buu yidhi Abaa Suufiyaanow, salaadu waa camalka aakhiradeeda badbaadinaysa buu yidhi. Een aakhiro ku badbaadayno, ninka aakhiradayadii hoggaan la nooga dhiga camalkaan ku badbaadi lahayn, adduunyadana isagoon baa na hogaamin karay buu yidhi Cali bin Abi Taalib. Salaadii uu Abubakar u tujiyey ummadda nebiga oo nool ayaa laga cabiray Nebi Maxamed gadaashiisa khilaafada islaamka nin Abubakar uga xaqle haba yaraateen ma jiro, walaalayaal. Marka salaadu zamankii nabigeena sal alla alay wasalam, haddana Abubakar ninka ku xigay xagga salaada, salaadu fiicnida, Cumar binu Khadaab buu ahaa. Taladii ummadda Cumar baa qabtay. Haddana Cumar gadaashiisa ninka salaad wanaag, ninka salaada wanaag ugu salaad wanaagsanaa ummadda Cusmaan buu ahaa. Cusmaanna maaragtaanay Abubakar Cumar buu ku xigay, uma Caliy buu ahaa. Haddana Calina wuxuu ku sii xigay Cusmaan. Waa markay ummaddu ay wanaagsanayd, ninba ninka uu ka salaad fiican yahay ayaa talada ummadda loo dhiibanayay. Innaka zamankeenana wadaadadu masaajidda ha fadhiyaan, siyaasad shaqo kuma labaa lagu odhan. Wadaadka waxaa loo ogol yahay keliya inuu maskiid ka tujiyo dadka, islaantana uu kuu meheriyo, qofka bukana uu qur-aanka kuu saaro, ka dhintayna uu kuu quraamo, qur-aanka ugu akriyo, qur-aanka soo akriya macalin. Nolosha intii kalena waa laynoo kala saaray. Faslu dawla can iddiin. Niman baa intay diraaseeyeen bay yidhahdeen, sideed muslimiinta islaamnimada uga dhex saartaan? Waxaa la yidhi diinta iyo adduunyada u kala saara. Markaabaa dadkii laga dhaadhiciye, loo fahamsiiyey, welibana caamadii, diintu masaajidka uuna taalla yayna ka bixinba. Basaskan dhaadheere dadku ay fulaan buu wadaad wacdi ka jeediyey. Mid baa yidhi, war dee meesha miskiin maaha buu ka yidhi. Mid kalea meel maqaayadoo la fadhiya buu wacdi isla taagay. Sheekh masaajidka lagu sugay, meesha miskiin maahayna, waa hotel weeyaan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa maskiidkana uu ku dhex wacdinayey, aswaaqdana uu ku dhex wacdinayey, xabaalaha dushoodana nebigu saxaabada uu ku wacdiyey. Masaajidka dhexdiisana nebigu uu kula hadlay ummaddiisa, oo diintuu ku baray, oo diintuu ku tarbiyadeeyey, oo qur-aankuu ku baray, oo sunnaduu ku baray. Suuqa dhexdeedana nebigu saxaabadiisa uu ku baray diinta. Isagoo suuqa nebigu calayhi salatu wasalaam nin saxaabiga isgarab fadhiyaan ayuu nin soo agmaray. Kaa maxaad odhan lahayd buu ku yidhi. Waa min cudamaa'i Quraysh, waa ragga Quraysh ugu waaweyn buu ka yidhi, ugu sharaf badan. Hadduu hadla hadalkiisa waa loo joogsan, Hadduu gabadh cid ka doono ii guuri yidhahdo waa loo guurin, hadduu cid u ergeeyo ergadiisa waa la aqbali. Markaabuu nabigu aamusay calayhi salaatu wasalaam. Haddana nin kale ayaa soo agmaray, kana maxaad odhan buu ku yidhi. Kan waa fuqarada muslimiinta weeyaano, hadduu hadla hadalkiisa cidna dhegaysani mayso, hadduu gabadh cid ka doono gabadha cid siini mayso, haddii uu yidhaahdo maaragtaan war hebel anaa u shafeecad qaado ergadeeda iga aqbala hadduu yidhahdana ergadiisa cidna aqbali mayso. Markaabuu nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, fawallaahi baan ku dhaartee, kaa horeed arkayseena halkaa maray oo adduunka laga buuxiyey, kaa keliya muuminka daciifka ilaah agtiisa ka qiimo badan oo ka khayr badan buu rasuulku yidhi. Waa suuqa nabigu wuxuu saxaabadiisa ku tilmaamayuu lahaa. Fikraddaas waa qalad. Fikradda saxdu waxa weeyaan muslimka daciifka ee taagta yar leh, lianna ilaahay buu cilaaqo la leeyahay, salaad buu tukadaa, iimaan iyo acmaal baa qalbigiisa ka buuxda, kaasaa arlada kii horeo arlada laga buuxiyey mu'minkaasaa ka qiimo badan buu nebigu yidhi. Marka diintu walaalayaal waa laynoo kala saaray maante. Diinteennu noloshoo dhan bay galaysaa, noloshoo dhan. Cahdigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ka dadka ugu salaada wanaagsan leh, ka ugu qur'aan akhriska fiican leh, ka ugu qur'aan ka xaafidka ninba ninka ka qur'aan xifdisan yahay ayaa zamankii nebiga talada ummadda loo dhiibayey. Ninba ninkuu ka naxariis badan yahay ayaa talada ummadda loo dhiibayey. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa ninbaa u yimiday oo yidhi, maad aniga iga dhigtaa waalid, dowladdii islaamku waa ta ballaaratee, maad anigana magaalo intoodii dhiibto aad amiir iga dhigtidaa? Cumar baa yidhi, waad u qalantaa, raggii diinta u soo dadaalay baa tahee, waa hagaaga beritoola ii kaale buu yidhi, warqaddii baan kuu qoraya aad ku shaqo tagayse. Noodkiibuu markaa u diyaariyey, nood gobol dhan baa looga dhigay waali. Ninkii wuxuu u yimid Cumar bnu Khadaab oo ciyaalkii isagu uu dhalay iyo kuwii dhashiisu ay dhaleen ay la ciyaarayaan oo mar dhunkanayo oo mar caynkan oo mar. Markaabuu ninkii sidaa u eegay, yaa amiira almu'miniin, carruurta yaryarna ma la dhunkadaa? Markaabuu Cumar ku yidhi, haa wallaahi anu intaasoo u badaan dhalo weli midna ma dhunkan buu yidhi. Markaabuu Cumar ku yidhi, warqaddii aan kuu qoray bal soo celi, soo celi. Uu ka qaaday, uu jeexjeexay. Orodoo xaafadaada fadhiisa buu ku yidhi. Naxariista reerkaagiiyo dhashay baad u naxariisan weydee, see ummad ugu naxariisan buu ku yidhi. Adigu seed ummad ugu naxariisan? Orod naxariista gurigaaga ka soo bilow. Naxariis madaxa ninka ummad tala u qabanaya salaadaa laga eegayey. Qur-aanka imsaad haysaa buu nebigu odhan jiray. Markuu nebigu ciidan uu dirayo, xaafid alqur'aankuu nebigu talada u dhiibayay, uu odhan jiray calanka qaad adu. Marka laba nin qabri lagu wada ridayo fi ayaami aljihaad cinda almacraka, waxaa odhan jiray kee qur'aan in badan haya, kan kaa horraysiiye buu nebigu qabriga horta kaa dhiga buu nebigu odhan jiray. Qur-aanku ciyaar ma aha. Marka diintu walaalayaal nolosheenna diin baa la rabaa nolosha inaan gelino. Waa kala saarnay maanta, waa lanoo kala saaray, yaan lagu kala saarin. Diinta maskiidka aad ku haysatid baa loo baahan yahay inaad bannaanka ula baxdid. Diinta maskiidka taalla waa diintee. Qofku maskiidka markuu dhex joogo waa mutadayin, akhlaaq wanaagsan baa ka muuqata, khushuuc baa ka muuqata, qur-aankii buu akhrisanayaa, ilaahay buu baryayaa, culummaduu dhegaysanayaa, dadka si fiican buu u salaamayaa. Masaajidka dhexdeedana inuu macsiyo ku dhaco, uu macsiyo ku sameeyo ku dhiiran maayo. Waxuu leeya waa beytka ilaahay, uu xishoonayaa. Xataa hadduu arko laba qofoo maskiidka dhexdeeda hadal yaroo adduunye kaga dhex sheekaynaysa, wuxuu odhan waryaada xishooda, meesha waa maskiid. Mid maskiidka dhexdeeda mid kale hadal xun kule hadduu arko, saas xisho, maskiid weyn meesha. Masaajidka sida aan ku dhex nahay een ilaahay ugaga baqayno iskuna ilaalinayno ayaa loo baahan yahay dibadda markaan u baxnanina saas ku ilaalino. Saa darteed buu nebigu sal alla alay slam cahdigiisii ummadda sida uu maskiidka dhexdeeda ugu tarbiyadaynayo ayuu bannaanaday joogaana nebigu ugu tarbiyadaynayay. Marka ikhwaanii walaalayaal, salaadaan ku dadaalno. Salaaddu waa meesha diinteennu maaragtaanay qofka diintiisa laga garto weeyaan. Yaanan qof muslima bilaa salaada xaafadaheenna guryaheenna yaanan lagu arkin. Waa ceeb, bal waa nuqsaan, bal waa khasaare.
Inaad aqalka adigu aad ka soo kacdee salaada subaxaad ka timiday, inaad dadka kale aad kaga timaadda iyaka oo hurda, waa nuqsaan weeyaan. Labada qof ee isqabta buu nebigu sheegay, waa uu duceeyey nebigu, gabadhana wuu u duceeyey, ninkana waa u duceeyey. Ninka buu nebigu yidhi habeenkii kaca ee salaata leylka u kaca ee xaaskiisana kiciya, hadday diidana biyo yar ku shaydhiya, Ilaahay ha u naxariista buu rasuulku yidhi. Haweeneyda muuminadda ee habeenkii salaata leylka u kacda ee ninkeedana kicisa, haddii uu diidana biyo yar ku daadisa, taana nebigu waa u duceeyey, Allah u naxariista buu nebigu yidhi. Waa naxariis. Wa nebigu Cali iyo Faatima uu dadka ugu jeclaa ayuu nebigu intuu soo maro habeenkii odhan jiray, miyaana tukanayn? Miyaana tukanayn? Alaa tusalliyaan? Markuu nebigu hadalkaa ku leeyahay Cali iyo Faatima, quud wax aqalkooga baad cunto oo afka la geliyo ma taallo, waxaad saaka ku afurataan ma haystaan odhan maayo, bal waxau nebigu odhanayaa ma tukateen, miyaana tukanayn? Cali Faatima u yimid waa berigii markuu waagu baryey, Xasan iyo Xuseen hawe, yaa rasuul Allah, waagaa noo baryay tiri, anakoo xalay toolana bilaa xiraan waxba ma cunin, saakana aqalka wax la kariyo ma yaallaan. Marka oohintoodiibuu Cali iga qaado xaggaa beeruhu ula kacay ku tiri. Uu ka daba yimid nebigu sal alla alay slam. Wuxuu arkay Cali binu Abi Taalib oo nin yahuudiya beertiisii ceel uu lahaa, markii baaldi uu soo saaro biyaha ugu shubaba xabad timira mushqaayad loogu xisaabiyo la siiyey, oo xoogaha timira intuu shaqeeyey Xasan iyo Xuseen halkaa intuu geed hoos fadhiisiiyey timirtiiyo biyaha isku cunayaan ee ciyaarayaan. Markaa buu nebigu u yimid oo Xasan iyo Xuseen buu nebigu la fadhiistuu la ciyaaray. Markaa buu yaa Cali, ubadkayga cadaabdu intay ku kululaan maad iiga hoysidaa? Ma odhan labadaadii wiil intood soo qaadatay ood u shaqaysood siisay timir iyo biyo ayaad inantaydii Faadumana gaajo kaga timida miya? War gabadha ii fur, Soomaaliya hadduu yahay ka waran, maba naxaysid buu leeyahay, ciyaalkaagaa taqaanaa, inanteedan anaa dhala keen. Ma odhan nebigu sidaa, labadeedan ubada maad cadaabda iga celisidaa buu yidhi intuu dhugu kullaan. Yaa rasuul Allah, iyakii wax yar baan u shaqeeyo way cuneene, Faaduma anu yar u shaqaynaya ii kaadi buu ku yidhi. Markaasuu shaqeeyey nebiguna Xasan buu qaaday, Xuseen buu qaaday, Calina Xasan buu qaaday. Waxaa la yidhi Xusein nebiga xag inta hoose uga ekaa baa la yidhi, Xasanna nebiga inta sare ugu ekaa baa la yidhi. Waa labada uu nebigu asxaabtiisa ummaddiisa ugu jeclaa. Maalin khudbadda jimcada nebigu isagoo khudbadeynaya bay labadooda orday maskiidka soo galeen. Khudbaddii intuu joojiyey buu nebigu halkooda ugu tagu soo xambaaray. Markaasuu saxaabadii nebigu ku yidhi, labadaa markaan arka ma joogi kara buu ku yidhi. Ilaahow kii jeclaadana jeclow, kii nacana ilaahow nac buu rasuulku yidhi. Kuwaasaa bilaa cunto ku seexanaya ka warrama. Innakana guryaheena raashin baa ka buuxa sooma? Nicmadii baa intay naga badatay ay dadku dib qaarkood nicmadii Ilaahay ugu kufrinayaan sooma? Walaalayaal, dadka xaafadeenna joogaad ka soo kacdeen salaada kula dadaala oo ubadka salaada ku tarbiyadeeya. Cumar binu Khadaab baa odhan jiray, war awlaaddiina 7da sane u horraysa la ciyaara, 7da ku xigtana buu odhan jiray edbiya oo tacliimiya oo gacanta soo qabta, 7da ku xigtana ilmaha maaragtaane la saaxiiba, 21kaa sano ilmuhu tarbiyad saxa hadduu labadiisa waalid uu ka helo, ilmahaasi ilmo taabagale buu noqonayaa, naftiisana wax tara, dadkiisa iyo diintiisana wax tara buu ilmahaasi noqonayaa. Marka walaalayaal, zamankuna runtii waa zaman adag weeyaan, zaman adag weeyaan, khaasatan dadka dhallinyarada xilli adag bay kusoo dhaceen maanta. Laakiin badbaado waxaan rajo leenahay maanta, rajaan qabnaayo dadaal diineed baa inoo socda. Saxwa islaamiya maanta adduunka ka socota, culimmadii, macallimiintii, ducaadii, jamaacadadii, ijtimaacyadii, mu'tamaraadkii, muxaadaraadkii, bayaanaadkii, wacdigii, meel walba maanta waa lagula daba joogaa. Marka fursadda insha Allah ha ka faa'iidaysano oo kuwa diinta Ilaahay barta ee u dadaala ee ku dhaqma Allah inaga dhigo insha Allah. Dhaxda firaaq markaad heshaana Ilaahay dartii u baxo, jamaacadada raaca oo dadaalka diinta culummada iyo maaragtaane ducaadda keliya inaan ku koobine, adigana diinta xil baa kaa saaran. Diintu ma diinta wadaadada unbaa mise waa diinteennii? Warba sheegade, soo teennii maaha? Soo inaan aakhira ku badbaadno ma rabno? Ha dhahda de. Diinta markaa waa inaan wax gashano weeyaan, caqligaaga, cilmigaaga, dhaqaalaha, fikirkaaga.
Muddo yaroo kooban bay asxaabtu diinta waxgashadeen, ilaa qiyaamaha loo ducaynaya. Saxaabada rasuulka in yar, Abaa Hureyra dhowr sano ah uu nabiga la joogay, dhowr sano, ilaa qiyaamaha loo ducaynaya. Sacd ibni Mucaad ninka la yidhi nabiga 6 sano la joogay, maalintuu dhintana carshiga raxmaanka u gariiray, 70,000 oo malag baa aaskiisa ka soo qayb gashay buu nebigu yidhi. Waa muddo yar waxay nabiga la joogeen, laakiin muddadaa yar maxay isticmaaleen ma taqaanaa? Xooggoogii oo dhan bay diinta wada gashadeen. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu adduunka 20 sano ku dhawaad buu nabiga ag jooga, ka soo qaad 20 sano kama badnayn ama dhowr iyo 20 sannadood, dheef buu gashaday diinta, ilaa qiyaamaha manaabirta adduunka o dhan baa looga ducaynaya. War wax lagu tabco diinta ugu khayr badan, khayr diintu wayna ku raacdaa baa layidhi, wayna kaa hadhaa. Laakiin haddaad adduunye u tacabto u tacabto keliya, tacabka adduunyada uu kaa hadhay, laakiin aakhire waxba ku raaci mayso. Sida bahalkan la yidhahdo juclaan, ma taqaana juclaan? Soomaalida waxay tirahdaa xaarwalwaal. Maxaa u taqaanaa inagu? Dooshaan. Juclaan oo luqa carabiya sooma hayn. Bahalkaasi baa la yidhi saxaradu ka dhiga kubad, uu kuusaa, maantoo dhan uu soo riixi. Waxaan uu wato iyo godka uu ku wadaa isla ekaynba. Dooshaan, dooshaan. Saxaradii uu maantoo dhan uu kolba dhinac u soo walwaalayo, xagga iyo xagga ula soo dhacayay, godkiisii markuu la dul yimaada baa la yidhi godka afkiisa ayaa yar, wuxuu watana intan uu leegyahay. Maantoo dhan buu haddana ku wareegi, seed u gelisaa, uu u geli waaye. Isagaa markaa u dambaysa godkuu gali baa kolkuu daalo godkiisu iska gali. Quraanjo waxaa imanaysa markaa isla socoto isku xidhiidhsan, wixii dhannaaba intay quraanjadu qaadato way kala furfurtaa baa la yidhi quraanjadu. Deedna midba in yar afka ku qaadana way la socon. Dadka adduunyada uu ka fikira way dhisayaan, way dhisayaan, way dhaqayaan, way badinayaan, way dhisayaan, halkan building, halkan building, halkan daaro, halkan Nairobi, halkan Muqdisho, dhis oo dhis oo dhis. Maalinta uu dhintana keligii intoo la qaado qabriga la gelin, xoolihii intaa leegu dhisay ayaa qaadanaya, mataqaana quraanjo. Ciyaal hadday saalixiin noqdaan buuba rajo leeyahay, u duceeyaan oo waqfina u bixiyaan wax. Qaarkood maxkamadaha isku haystaan, maxkamada. Annaga Jabuuti dadkii waddankaa dhistay malaha qof iyo labaa ka nool, wixii kale oo dhan intay wada dhinteen ayaa ubadkoogii maxkamada isla taagan yihiin, kala bixi laayihiin, isagiina uu dhaadhacay. Marka haddaan adduunun ku tacabno, adduunku uu kaa hadhiyo, ogow, dad kale unba qaadan. Laakiin diinta haddaad tacab gelisid wayna ku raaci, wayna kaa hadhi diintu. Asxaabta rasuulku diintu wayna raacday, oo aakhirana waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa aan yaqiinsannahay ee Qur-aanku uu sheegayna inay janno wada galeen, wayna ka hadhay oo annakaa diinta manaaficsanayna ilaa qiyaamaha. Marka insha Allah dhahada inakuna inaan diinta markii firaaqaan haysano maalkeenna waqtigeenna aan gelino, soo diyaar manihin insha Allah. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, amniga Allah inoo ziyaadiyo, amniga Allah inoo ziyaadiyo, iimaanka Allah inoo adkeeyo. Dad badanoo walaalaheen oo xanuunsan baa jire oo duca dalbanaya, qof walba halkuu ka bukana caafimaad sariica Allaha siiyo. Qaar muraaday leeyihiin muraadka uga macsilahna gacanta midig Allaha ka siiyo. Qaar way bukaana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Qaar waa guurdoona gabdho wanaagsan iyo wiilal wanaagsan Allaha siiyo. Qaar waa ubadoon weeyana durriyad wanaagsan Allaha siiyo. Dalkeennii aan ka soo jeedana nabadiisa Allah inoo adkeeyo. Wixii diinteenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna u danana talada Allah inoogu dhiibo. Wixii khayr inoo lahayna Allah ina dhaafiyo. Muslimiinta wixii khayr aanu lahayn Allah dhaafiyo. Wixii diinta iyo dadka iyo dalka u danana Allah inoo soo dedejiyo. Dhibaatadana Allah inaga qaado, faqriga Allah inaga saaro, ciriiriga Allah inaga saaro, cabsidana Allah inaga saaro, xanuunada la sheegayana Allah inaga ilaaliyo, dadku hayana Allaha ka qaado, dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Nacam sheekh.